Marxuumad Ikraan Xaashi oo ahayd 11 jir ayaa waxa ay u geeriyootay jirdil iyo dhaawac culus oo ay u geysteen qaar ka mida qoyskeeda, waxaana lagu aasay halkan oo xabaalaha militariga ee magaalada Dhuusamareeb, oo ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mida eheladeeda oo ka murugaysnaa musiibadan ku dhacday gabadhan yar oo xubno ka mida jidhkeeda la googooyey. Waxaana nabarro culus oo halisa laga soo gaarsiiyey gacmaha iyo madaxa, kaasoo ay u dhimatay markii dambe nabar madaxa ka soo gaadhay kadib markii ay si xun u garaaceen marxuumadda hooyadeed iyo sidoo kale adeerkeed oo hooyadeed qabay. Sidaasna waxaa lagu ogaaday baadhis hordhaca oo ay sameeyeen ciidamada booliska ee magaalada Dhuusamareeb. Xubno ka tirsan laanta dambe baadhista booliska iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan saldhigga booliska ee magaalada Dhuusamareeb ayaa meydka marxuumadan yar iyo sidoo kale labada eedeysan ee loo tuusan yahay falkan inay geysteen ka soo qaaday saqdi dhexe xalay tuulada loo yaqaano Jiic Aloosin oo deegaanka Bohol u jirta 15 kilomitir, islamarkaana Dhuusamareeb kaga beegan dhinaca waqooyi 45 kilomitir. Taliyaha booliska Dhuusamareeb Dhamme Burhaan Axmed Roble oo warbaahinta xafiiskiisa kula hadlay ayaa sharaxay sida falkan u dhacay iyo sidoo kale natiijooyin ka soo baxay baadhis ay sameeyeen.
Waxaan soo gudbinay oo meesha aan ugu tagnay meydkii, Allaha u naxariisto, gabar yaroo saqiir aheed oo dhacdadaas ku dhimatay deegaankii dhibka ka dhacay. Gabadhaas deegaankii dhibka ka dhacay aan ugu tagnay waxaa la yidhahdaa Bohol. Magaca gabadha geeriyootayna waxaa la yidhaahdaa Ikraan Mire Xaashi Guutaale, da-deeduna waa 11 sano jir. Runtii waxaa loo geystay dil arxandarro ah, waxaa loo geystay jir dil iyo dhibaato aada u badan, iyo waxa weeye waa oo runtii qof islaama oo arka uu ka naxayo ama uu dareen ka qaadanayo. Kadib waxaan ku baxnay hawshii, hawshayni ayaan gudagalnay. Waxaana ku baxnay meeshii dhibka ka dhacay, annagoo ka ambaqaana safarkayni Bohol oo uu yaalay meydkii marxuumadda gabadha sakiirta ah ee ku geeriyootay dhibkii shalay ka dhacay Jicaloosin. Waxaan gaarnay goobtii dhibka ka dhacay, waxaan soo xaqiijinay sidii wax ay u dhaceen. Goobtii markaan tagnay, sidii shaqada booliiska loogu talagalay, waxaan diyaarinay inaan xidhnay crime scene, inaan baaritaan samaynay. Waxaan soo aragnay ama aan ka soo helnay goobtii marag muujin, waxa la yidhahdo marag muujin, agabkii ama haraadigii ka haray dhacdadii meesha ka dhacday, oo ah xijaabkii gabadha ay sidatay la dilay iyo timaheedii cadad ka go'go'ay, oo xilligii la dilayay gabadha waxaa ka mid ahay qaababkii loo dilay nabaro la gaarsiiyey madaxa gabadha. Waxaa go'ay cadad ka mida jirkeeda, timaha, cadad ka mida jirkeeda iyo tinteeda. Waxaan soo qaadnay marag muujintaas, tintii iyo xijaabkii goobtii lagu dilay. Waxaan soo ogaanay sidii u dhacday dhacdadaas dhacday dhammaan. Waxaan soo qabanay tuhmanayaashii lagu tuhmayey inay geysteen dhibaatadaas dilka gabadhaas marxuumadda sakiiradda ah oo la yidhaahdo Ikraan Mire. Waxaan rabnay inaan markaas saxaafadda la wadaagno inay arrinkaas u gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dhacdooyinka noocaas oo kalea si looga digtoonaado. Bulshada reer gobollada dhexna waxaan rabaa inaan u sheego kiiskan aan soo qabanay, Ilaahay idinkii inaan uga soo hari doono sharci. Qofkii la dilay ee dulmiga lagu dilay ee dhibaatada loo geystay oo weliba ehelkeedii ay u geysteen, in aysan ku faka doonin ehelnimo oo la gey doono sharciga. Sharciga wixii ay ka helaanna ay yeela doonaan haddii Alla idmo. Waxaana hadda socda baaritaanadii, ilaa iyo haddana waxaan haynaa warbixino xoogaha xoog fiican oo nagu filan ah.
Dhanka kale, aabba Mire Xaashi oo ah aabbaha dhalay marxuumadan yar Ikraan Mire ayaa uga mahad celiyey howlgalka bileysku ay sameeyeen, sidoo kale inay gacanta ku dhigeen eedeysanayaasha looga shakisan yahay dembigan ay geysteen, sidoo kalena dalbaday in inatiisa yar ay hesho cadaalad.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maamulka Galmudug ee qaasaan Dhuusamareeb magaala madaxda arrintaas si fiican nogala shaqeeyeen. Ilaa xalaan ku daba jirnay, ilaa shalaan raadaynay. Dadkii falkaas geystana waa aan soo qabanay, waana lasoo ciidanku amniga waa soo qabteen, waana xiran yihiin. Anigu marleyba gabadhayda waa dhimatay. Waxaan u baahanahay cadaaladaan u baahana, waxaan u baahanahay cadaalad, amnigaan cadaalad u baahanahay, garsoorka cadaalad u baahanahay. Gabadhayda in sharciga Islaamka wixii uu qabo dadkeeda falkaas geystay la ii mariyo.
Maha markii ugu horreysay fal noocan oo kale ay dhacaan, balse inta badan dhibaatooyinka noocan oo kale waxay ku dhacaan ubadka yaraantood ay hooyadood iyo aabahood kala tagaan, sida Ikraan oo kale. Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.